Mid ka mida beelaha dega gobolka Awdalna waxa ay sheegeen in ay si weyn u taageersan yihiin xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, waxaana ay sheegeen in ay si aad ah ugu faraxsan yihiin in xisbigaasi mar kale uu talada dalka kusoo baxo. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Carab Daauud.
Munaasabadan casho sharafta ee ka dhacday Hotel Safaariga magaalada Hargeysa ayaa ujeedadeedu ahayd taageero ay u muujinayaan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, mid ka mid a beelaha dega gobolka Awdal. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi casho sharaftu ahayd hogaanka sare xisbiga Kulmiye oo qaar ka mid a golaha wasiirada, marti sharaf iyo sidoo kale siyaasiyiinta beeshaasi ugu jira xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii taageerada u muujinaya xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye.
Xafladda tani waxa ay daaran tahay, sidaad ku arkaysaan boodhkaba, casho sharaf amase maamuus aanu ku maamuusnay haddii aanu nahay beesha Reer Xaamuud, weliba gaar ahaan dhallinyarada iyo dadyooga degan ee beesha ka tirsan caasimadda Hargeysa, madaxda xisbiga heer kastay lahaadaanba aanu ku maamuusnay, annaga oo la muraaqoonayna oo maaragtay la berber taagan xisbiga hiil iyo hooba. Wuxuunbaa mudan hadalka nuxurkiisu waxa weeye inaan maaragtay caawa halkan aynu ku wada cashayno, dabadeetana ku wada sheekayno, ku wada sheekaysanno, dabadeetana aan qof walba aan ka qaadno dhiigga Kulmiye intuu ka taagan yahay. Dhiiggeennu soo 100% maaha muhiimadda dhan.
Bini aadamku dee sida Ilaahay bay noo sheegay, insaan baa la yidhaha, waa dad wax ilooba. Xaqiiqadii dadkaa wax iloobaya ayaa in ka mid oon wax iloobaynin ayaa waxay ka tirsan yihiin beeshan ay noo qabatay caawa xafladda ee reer Xaamud Habar Cafaan, oo uu ka soo jeedo suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan. Sababta caawa loogu bilaabayna ay tahay beeshan inay xafladda noocan iyo kuwo kaloo la mid ay beeluhu qaban doonaan waxay tahay, beeshani waa beel aad iyo aad wax u tabanaysa, waa beel rabta inay aargoostaan, waa beel rabta mowqifkeegu inuu meel maro. Waayadan waxaad mooddaa in nuxnux yar iyo shaki yar la geliyey, taas ayay ku bilaabantay in ay caawa beeshani kow ka noqoto oo shakigii la geliyey iyo waxyaabaha social mediaha dhex socda ay ka saaraan oo ay ku noqdaan fuliyaanna ballantii uu Suldaan Dhawal qaaday. Run ahaantii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in aan arko maanta ummadda Somaliland ku nool oo 70% ah xisbiga Kulmiye.
Casho sharafta ay u sameeyeen hoggaanka sare xusbiga Kulmiye, beeshuna way og tahay, waanay xasuusan tahay waxa ka soo gaadhay siyaasaddii iyo xusbigii ay ku hungoobeen ee Waddani. Waxaanay muujinayaan cududooda taageero inay u hayaan oo ay siinayaan Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah xisbiga Kulmiye, islamar ahaantana ay beeshiisu taageerada u muujinaysa xisbiga Kulmiye. Waxaanu yidhi:
Runtii aniga waxaan ku ilaawi karaa waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro horta aniga wii riday. Aniga waxaa garabkayga taagan oo maanta walaalkaya ninka Cabdiraxmaan ila rida. Waxaan Cabdiraxmaan isa saamixi doonaa 14-ka bisha Noofembar, maalinta doorashada loo dhaariyo Muuse Biixi Cabdi. Maalintaasaan isa saamaxaynaa. Maalintii dhawada ka yimiday safarka madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi aanu raacay Addis Ababa, waxaanu ku kulannay isagoo isaguna sii socda airportka. Saxaafadda waxay weydiisay, goorma isa saamaxaysaan? Waxaan ballan qaaday inaan isa saamaxayno 14-ka Noofembar, maalinta doorashada, maalinta ka dambaysa. Waxaan ka codsanayaa anu beelaha Habar Cafaan iyo beelaha kale ee Somalilandba in codka laygu heliyo, waayo cadaaladdu waxay u baahan tahay in qofka loo heliyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii.
Ugu dambeyn waxaa iyagu halkaasi ka hadlay munaasabadaasina soo afmeeray wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa.
Ballanku wuxuu yaallaa halkii Suldaan Dhawal dhigay buu Yaallaa raqitaan maaha uu yidhi. Sida Amaal Xaaji Miisaan ay sheegtay, waa isxasuusinu weeye oo dadka kolba waa la isxasuusiyaayoo war hayloobin halkii aynu isku ogayn baa la yidhaa. Intaasunbaa loo qabtay. Waad garanaysaanoo Somaliland oo dhan baan la hadlayaa. Waxa weeyi labada ka sharaxan, labada nin ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan, waxa weeye laba nin oo waddankani nala joogay.
Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.